Qaybta falanqaynta ee caawana waxaanu ku eegaynaa muranka hadheeyey hanaanka doorashada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa isa soo taraya. Mudaxileedka xukuumadda hadda jirta waxa uu ku egyahay November 2022-ka, halka in xisbiyada siyaasadeed ee imika jirana muddadooda ay ku eg tahay December 2022-ka, iyada oo uu qorshuhu yahay in 6 bilood ka hor ay isdiiwaan geliyaan ururada siyaasadeed ee noqonaya xisbiyada la furi doono. Faaqidaada toddobaadkan ayaanu ku eegaynaa sida muranka siyaasadeed loo maareyn karo. Waxaa igala qayb galayaa Kaysar Cabdilaahi Maxamed, waxaana aanu ka xunnahay in xildhibaan Rambo aanu nagu soo biirin. Waxaa kaloo intaanan Kaysar u gudbin aan soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo waraysi la yeeshay Sidiiq Burmat. Waa ka waraysiga.
Horta annagu markaanu nahay xukuumadda madaxweynuhu madaxda ka yahay iyo markaanu nahay xusbiga Kulmiye, ururada doorashadooda dabadda ka riixi mayno. Waa qodob taa bulshada reer Somaliland iyo international community-ga noo cadaynana. Madaxweynahan inta qole loo doortay waxa weeye waa ilaaliyaha qofka qole shuruucda dalka ilaalinaya. Hadduu ilaalin waayo iyaga maahane, annaba waanu ku qabsanayna. Marka annagu waxaanu leenahay ta doorashada waxba noogama kordhayaan ta golayaasha, tan maxaan ku rahday ururada, oo sababto ay tahay haddiina laga badiyo de waanu ku hadhayna. Annaba ka ayaga waanu ku khamaarnay inuu imika kumeelgaadh noqdo. Haddiina laga badiyo waanu hadhayna, laakiin waxaanu u ordaynaa inaanu ku talagalno inaanu soo baramoosno. Wax rag kaa galay raka kaa galay baa layidhi. Sida iyaba uga baqayaan baanu anagaba uga baqaynaa meel aanu ku marmarsoonna anaan haysanin.
Laakiin doorashadu way ka horeysa.
Dee taanu anagu hadda waxa inay doorashadii ka horeysa, doorashada ka horeysa waa inay tii ururadu kusoo baxaya ay noqotaa. Marka waxaan leenahay annaku cidna boobsiin mayna, cidna la mudiroorteyn maayo, qaarna.